Hortu shirka Addis Ababa anaga runtii waxaan u aragnaa inuu mid dhibaato keeni kara yahay. Maxaa yeelay marka horeba Etoobiya in xal loo doonaa Soomaaliya waxay u tahay karaamo darro. Midda kale waxaan u aragnaa muddo badan Axmed Madoobe wuxuu raadinayay inuu kusoo guulaystay, intaasaa noo muuqata. Waxaa kaloon annaga xal nala ahayn in asaga la qanciyo, inta badanna la carageliyana dhibaatay ku tahay dowladda ugu horreyn, kadibna shacabka Soomaaliyeed ay ku tahay. Waxaa kaloon u aragnaa in dalkaasi, maxaa yeelay isagoo waxba ahayn uu diiday dowladda go'aanadeedii uu diiday, shirar badan oo la isugu tago go'aanadii ka soo baxo uu diiday. Waxa diidayana asaga ma ahayna waa lagu diidayo. Wuxuu ahaa mar waliba slogan lagula diriro dowladda iyo geedi socodka nabadda looga hor yimaado waha. Marka intaa isagoo power la siiyo oo la yidhi 2 sana adigu meesha hayso, waxaad rabta ka samey, balaayo dhan halkaas ay kasoo geli dalka. Marka waxaasi daawo Soomaaliyeedna ma noqonayaan, dowladdana waxay u tahay karaamo darro iyo weliba qodax lagu mudo ayada. Annagu runtii waxaanu aragnaa meeshaas fudayd baa galay. Midda kale waxaan leenahay hadeer lafteeda yaan fudayd kale lagu dirin, ways taasaa noogu filan. Annagu marka waxaan leenahay dowladda ha la soxo, ayaduna ha ogolaata in la saxay. Arrintaasu arrin saxa may ahayn. Soomaalida kale oon isleenahay amay care wax uga dhacaana waxaan ugu baaqaynaa inaan la fududaan. Go'aankana waa la diidi karaa, maxaa yeele ayaguba dhowr go'aanay diideen. Kii hadda ugu dambeeyo Kambaalay diideen, wixii lagu soo heshiiyey kulli diideen, ay ka dhagaadhaygeen, ay dhagaha ka furaysteen. Kan waa la diidi karaa, waxyi ma ahan, ayad qur'aanoo la qoray ma ahan. Haddaan Soomaaliya maslaxadi ugu jirin, waxaan Soomaaliya maslaxad ugu jirin dowladdana uguma jirto. Marka dowladdana waxaan rabnaa inay shacabka dareenkiisa iyo shucuurtiisa ay u dhoga nuglaato, wixii maaragtay ay u aragtay inay khatar keenayaan ay dalka ku keenayaan oo dadka ay dowladda iska hor keeneen inay u dhega nuglaato, dadka inay ka qanciso, ay maaragtay hore soo dhigto. Dadkana waxaan leenahay waa in la sameeyaa taxliil, waa inaan la fududaan oon maaragtay muxuu ahay qaatacaad iyo dareen wax dumi kara waa inaan maaragtay lala imaanin durba. Go'aankaasna totally mid la qaadan kara maaha aniga islaan u arko, maxaa yeelay walaac badan uu keenay. Waxaan u aragnaa inuu cid kale dan u yahay, uusan Soomaali dan u ahayn. Waxaan u aragnaa inuu hagardaamada iyo cadaawada dariiqyada ay mari lahaayeen inuu fududayna, inuu iska horkeen keena. Maxaa yeele magaalada Kismaayo waxay ku diray waxay ahaayeen qabaa'ilo fara badan oo dhinac ah iyo hal organisation oo la yidhaahdo Raskamboni oo Kenya ay gadaal ka fadhido oo dhinac ay ahaayeen. Qabaa'iladii marka faraha badnaayoon malaynayeen dhowr iyo 30 ka badnaayeen in inta la beerdareeyo hal Axmed Madoobe iyo ururkii asaga uu Raskamboni lagu magacaabay in la qanciyo iyo Kenya iyo wixii maaragtay shisheeye u lahaa, waxay ka tahay ummadda Soomaalida meel ka dhacay ku tahay. Dowladda lafteedana tallaabaa loo habboonayn oo qaadan annagu arkaynaa. Marka waxaan leenahay iyadana sixitaan ha ogolaato, amashada dadka inay qanciso ha isku daydo, yaanay maaragtay waxaan daawo keenayn daawo ka dhigin. Dadkana waxaan leenahay waa inaan wax la duwan, go'aan wax duwina waa inaan la qaadan. Annagu marka tala oday haddaan ku talino saasay nala tahay in wax lagu yabyabi karo, wax lagu habayn karo.
Waayahay guddoomiye, marka haddii lagu dhawaaqay in saddexda gobol ee Jubbooyin, labada Jubbooyin, Gedo maamul ay yihiin oo Axmed Madoobe loo dhiibay, suuragal ma tahay in gobollo kale oo horay marmarsiyo u raadinayay ay ku daydaan oo iyaguna markaa ay samaystaan dowlad goboleed si markaa dowladdu iyagina ay u qanciso?
May, dowlad goboleed sideedaba marka horeba way la ogolaayo. Dowladdu waxa la yidhaha federaal ay ka samaysneed oo institutionadeeda kamid ahaa, laakiin waxay eeday sidaasi ka duwan in loo sameeyo. Waxa dowladdu ay gacanteeda ku jiray samaynaya inay yihiinaa la rabay, laakiin wax naloo sameeyo dan annagu aanan lahayn lagu wato inay tahay sax maaha. Haddii ratiibaad moodaa inay bilaabanayso mar waliba in inta wax lasoo samaysto dowladda lagu qasbay sida raba laga yeelo, iyada lafteeda maslaxadi uguma jirto. Dadkuna waa is eeganayaan haddii wixii hore qaldameen. Waa isku xuquuq, gobolladuna waa isku xuquuq, dadkuna waa isku xuquuq. In qolana iyadu ay tashatay cadaawo la soo heshiiso Soomaaliyeed waxay rabta ay samayso, qolana la yidhaha annagaa dusha idinka fuulayno, waxaan rabnan idiin samaynayna, dadku ma lagu qanci karo, dowladna lagu ahaan maayo, waxna Ugama dhaxayn karaan. Dowladdu waxaa la rabaa dadka inay u sinaato, ayaduna maaragtay waxay dowlad ku ahaan kartaa inay dalkii oo dhan xukuntay ka taliso. Marka anigu ma qabo in maaragtay muxuu ahaa go'aanka meeshaas laga soo qaaday inuu mid wax isku dubaridaya yahay. Dadkana waxaan maaragtay mar waliba anugu ugu baaqaynaa gobollada kale iyo qowmiyadaha kale oo Soomaaliyeed, yaan la fududaanin hortaan wax hubino. Ayaga laftooda waxaan anaga aada uma fahmin, inkastoon qodobada maqlayo aanan maaragtay ku qancin, haddana waxaan is leeyahay waa la diidi karaa haddii la doono, haddaysan maslaxadeen waa la diidi karaa. Laakiin ayagu dhib nagu ah, hadday dhib kala horseedaanaan is leeyahay wax laga caymo kara maaha. Marka waxaan diida waxaa waye ayagii oo dhiba inay dhib kalena keenaan oo maaragtay la yimaadiin tafaraaruq Soomaaliyeed iyo wax dumin. Marka taasaan is leenahay waa laga cayman karaa, waa inay dhibka uusan ugu badan,
Saamaynta
waa inaysan ugu yeelan muxuu ahay ka badan tii hore. Marka annagu sidaan ujeednaa saas wey.
Saamaynta leeg bay ku yeelan kartaa dowladda Soomaaliya arrintani?
Dowladdu waxay saameyn xumay ku yeelan kartaa, maxaa yeele dowladdu waxay xukuntaa waa gobollo, waa shacab degan. Hadday gobolladii iyo shacabkiiba ay diidaan ay gacanteeda ka baxaan, marka dowladdu iska jiri mayso. Marka waxaan rabaa dowladdaasi ay ku jirto, ayadana waxaan rabnaa inaysan ka shaqayn wadida ayada lafteeda ay ku dumi lahayd. Waxaan kaloo rabnaa dowladda ugu baaqaynaa inay dadka u sharaxdo aqafu dararayn wax la yidhaahaa jira. Marka waxaan rabnaa waxay ku dooratay qodobadan ama heshiiskan annaga dadka Soomaaliyeed 99.9% la qalda waxay ku dooratay waa inay sharaxdaa, shir waa inay qabataa, dadka waa inay ku qancisaa, waa inay sheegtaa waxay ku dooratay, dhibaatada ka weyn oo ay ka qaadatay waa